أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. Lawallaahi qad xaqiiqa niman arsalnaa waxaan soo dirnay buu yidhi Ilaahay Muuse, Nebi Muuse, biaayaatinaa aayadaheennii ayaana la soo dirnay iyo wa suldaanin xujo, suldaankaasoo mubiinin cad, ilaa Fircawna, Fircawna u soo dirnay, iyo wahaamaana, Haamaan, iyo waqaaruuna, Qaaruun. Faqaaluu waxay yidhaahdeen kuwan saddexdaahi: saaxirun huwa, Nebi Muuse saaxirun waa sixiroolay yidhaahdeen, kaasoo kadaabun been badan. Falamaa waqtigii jaa'ahum oo uula yimid Nebi Muuse iyagii bilxaqi xaqii min cindinaa agteenna xaggiisana uu kala yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen: uqtuluu dila abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda dila aamanuu rumeeyeen macahu Nebi Muuse micigiisa, wastaxyuu ka taga nisaa'ahum dumarkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaydulkaafiriina, gaalada dhagartoodu ma ahan ilaa fii dalaalin, ilaa fii halaakin, halaag dhexdii maahane. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: daruunii iga taga, aqtul aan dilo Muuse, Nebi Muuse, waliyadcu ha u yeerto rabbahu allihii, innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa buu yidhi an yubadila inuu bedelo diinakum diintiinna oo caabudidda ay asaga caabudayaana, ow an yudhira ama inuu muujiyo fil ardi dhulka dhexdiisa ka daahiriyo alfasaada fasaad, dil iyo wax la mid ah. Wa qaala wuxuu yidhi Muuse, Nebi Muuse markuu arrinkaas maqlay: innii anugu cudtu waxaan magan galay birabbii Allahay iyo wa rabbikum allihiin min kulli mutakabbirin mid kibray dhammaantii xaggiisaana ka magan galay, mutakabirkoo laa yu'minu aan rumaynaynin biyowmil xisaabi, xisaabka maalintiisa. Wa qaala wuxuu yidhi rajulun nin, ninkaasoo mu'minun mu'min ah, kaasoo min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa ka mid ah, kaasoo yaktumu qarinayay iimaanahu iimaankiisu: ataqtuluuna ma waxaad dilaysaan rajulan nin an yaquula lian yaquula inuu yidhi darteed miyaad u dilaysaan Rabbii Rabbigay Allah Ilaahay weeye, walxaal qad jaa'akum uu ninku idinla yimid bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa, xujooyinkaasoo min rabbikum allihin xaggiisa ka ahaaday. Wain yaku haddii uu yahay kaadiban mid been sheegaya, fa calayhi asaga dushiisa waxaa ahaanaya kadibuhu, dararu kadibihi, beentiisa dhibkeedu dushiisay ahaanaysaa. Wain yaku haddii uu yahay saadiqan mid run sheegayana, yusibkum waxaa idin asiibaya bacduladii kii qaarkii yacidukum ou idin yabohayo oo cadaabka ah. In Allaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo man axad kaasoo huwa isagu musrifun mid xadgudbay oo mushriga ah, kaasoo kadaabun haddana been badan. Yaa qowmi qoomkaygow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku mulki baa idiin sugnaaday alyowma maanta, daahiriina xaalaatihiin kuwa adkaanaya fil ardi dhulka Masarna ku adkaanaya. Faman axadkeebaa yansurunaa nooga gargaaraya min ba'sillaahi Ilaahay cadaabkiisa in jaa'ana hadduu noo yimaado cadaabkaas? Qaala wuxuu yidhi markaas Fircawnu, Fircawn: maa uriikum idinkula talin maayo ilaa maa shay maana shaygaasoo ara aan ra'yiyeynaye, wamaa ahdiikum idinkuna hanuunin maayo ilaa sabiila arashaadi hanuunka waddadiisa maahane. Wa qaala wuxuu yidhi aladii kii aamana rumeeyey: yaa qowmi qoomkaygow, innii anugu akhaafu waxaan u baqayaa calaykum dushiinna mithla yowmi alaxsaabi isbahaysiga maalintiisii oo kale ayaan idinkaga baqayaa dushiinna, mithla da'bi qowmi Nuuxin Nebi Nuux qoomkiisii caadadoodii oo kale ah.
Iyo wacaadin reer Caad, iyo wathamuuda reer Thamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim iyaga kadibtood ahaaday oo rususha beeniyey. Wama allaahu ilaahayna ma ahan yuriidu mid doonaya dulman dulmi mid doonaya lilcibaadi addoommaha uu dulmiyo. Wayaa qowmi qoomkaygow, innii anugu akhaafu waxaan uga baqayaa calaykum dushiinna yowma tanaadi, isu yeeridda maalinteeda, maalinta xisaabka la isugu yeero, waa qiyaamihii. Yowma maalinta ayaan idiin baqayaa tuwalluuna aad jeesanaysaan mudbiriina xaalatiin kuwa daba jeedinaya. Maa lakum xaaluusan idiin sugnaanin min Allaahi min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa xaggiisana uusan idinkaga sugnaanin min caasimin mid idinka manciya. Waman yudlil illaahu qofkii ilaahay baadiyeeyo famaa lahu uma sugnaanin qofkaasi min haadin mid hanuuniya. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati. Mu'minkii hadalkiisii ayaa weli xikaayadiisu socotaahe. Lawallaahi qad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idin yimid Yuusufu nebi Yuusuf min qablu nebi Muuse ka hor bilbayinaati xujooyinkii cadcadaay buu idinla yimid. Famaa siltum kama adnaan zuulin fii shakin shaki dhexdiinaad tihiin, shakigaasoo mimaa kii xaggiisa jaa'akum uu idinla yimid nebi Yuusuf bihi asaga. Xataa idaa halaka markuu dhintay nebi Yuusuf qultum waxaad tidhaahdeen adinkoon daliil haysan lan yabcad allaahu ilaahay sooma bixin doono min bacdihi nebi Yuusuf kadib sooma bixin doono rasuulan rasuul. Saasaad tidhaahdeen. Kadaalika sidaas aad u lunteen oo kale yaa yudilullaahu ilaahay u lumiyaa man qofkaasoo huwa isagu musrifun mid xadgudbay ah murtaabun oo shakiloob oo ku shakinayo sharcigii loo soo dejiyey. Aladiina kuwii yujaadiluuna ku doodayaan fii aayaatillaahi ilaahay aayadihiisa bikayri suldaanin xujo kayrkeed, suldaankaasoo ataahum iyagii u yimid. Kabura wuu weynaaday huwa jidaalkaasi, kabura jidaaluhum doodoodii baa weynaatay. Maqtan min maqtin carada xaggeeday u weynaadeen cindallaahi ilaahay agtiisa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu xaqa rumeeyey. Kadaalika sidaasoo kale yadbacu llaahu ilaahay u shaabadeeya calaa kulli qalbi mutakabirin mid kibray qalbigii dhammaantii, kaasoo jabbaarin haddana madax adag oo daalima. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu Fircawn: yaa Haamaanu Haamaanow, ibni lii ii dhis sarxan sar ii dhisuu yidhi sare, lacalliya waxaan mudanahay abluqu inaan ku gaaro sartaas al asbaaba waddooyinka, asbaaba samaawaati samooyinka waddooyinkooda, oo fa adalica markaasaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa nebi Muuse allihiis. Wa innii anuguna la adunnuhu Muuse waxaan u malaynayaa buu yidhi Fircawn kaadiban inuu beenlow yahay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika sidaasoo kale yaa zuyina loogu qurxiyey lifircawna Fircawn suu'a camalihi camalkiisa kiisii xumaa. Wasudda waxaa laga manciyey cani sabiili hanuunka waddadiisii xaggeeda. Wamaa kaydu Fircawna Fircawn dhagartiisuna ma ahaanin ilaa fii tabaabin ilaa fii khasaarin khasaare mooyaane. Wa qaala wuxuu yidhi aladii kii aamana xaqa rumeeyey: yaa qowmi qoomkaygow, ittabicuunii raaca, ahdikum waxaan idinku hanuuninayaa sabiila rashaadi hanuunka waddadiisa. Yaa qowmi qoomkaygow, innamaa haadihi midaani alxayaatu ee nolosha addunyaa ee dhowe mataacun waa raaxa waana zuulaysaa. Wa ina alaakhirata aakhirana hiya iyada daarulqaraari sugnaanshaha daartiisa. Man qofkii camila camal fala sayi'atan xumaan falaa yujza lagu abaalmarin maayo qofkaas ilaa milahaa xumaantii oo kale maahane. Waman camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsan, qofkaasoo min dakarin nin ah ow untha ama naag, walxaal huwa isaguna mu'minun uu ahlu iimaan yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata jannaday gelayaan, yursaquuna xaal lagu risqinayo fiiha jannada dhexdeeda bikayri xisaabin xisaab la'aan. Wayaa qowmi qoomkaygow, maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday adcuukum xaalaan idinkugu yeerayo ila najaati badbaado intii ka ah, watadcuunanii adinkuna aad iigu yeeraysaan ila naari naarta. Tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaan liakfura inaan ku gaaloobo billaahi ilaahay oo wa ushrika aan la wadaajiyo ilaahnimada bihi ilaahay maa shay shaygaasoo laysa lii aanusan aniga iigu ahaanin bihi asaga cilmun ogaal.
Wa ana anuguna adcuukum waxaan idinkugu yeerayaa ilalcasiizi ilaaha qaalibka alghafaari ee dembi dhaafidda badan. Laa jarama ay xaqan annamaa tadcuunanii, annamaa kii tadcuunanii aad iigu yeeraysaan inaan caabudo iliya isaga intii ka waa sanamkee, laysa uma ahan lahu sanamka dacwatun istijaabatu dacwa, u yeerid ajiibiddeed, oo haddii loo yeero ma ajiibayaan. Fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uguma ahaan, walaa fil aakhirati iyo aakhira dhexdeeda. Wa anna maraddanaa annaga laabashadeennuna ilalcasiizi ilallaahi ilaahay intii ka ay ahaatay. Wa anna almusrifiina kuwa xadgudbayna hum iyagu asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, walciyaadu billaah. Fasatadkuruuna waxaad xasuusan doontaan maa aquulu waxaan leeyahon lakum idinka idinku leeyahay runnimadeeda. Markii cadaabku idiin yimaadaad xasuusan doontaan. Wa ufawidu waxaan u bandhigayaa amrii amarkayga ila Allah ilaahay intikaa, in Allaha ilaahay basiirun mid arkaya way bilcibaadi addoommaha. Waqaahu llaahu ilaahay wuxuu ka ilaaliyey sayi'aati maa shay xumaanyaashii kaasoo makaru ay ku dhagreen. Waxaaqa waxaana ku degay biaali fircawna fircawn eelkiisii suu'ul cadaabi aswa'u lcadaab, cadaabkan ugu xumaanta badan. Annaaru naartii yaa yucraduuna lagu gubayaa calayhaa naarta korkeeda quduwan aroortii iyo wacashiyan galabtiiba. Wa yowma maalinna waa lagu gubayaa taquumu saacatu saacadda qiyaamuhu ay qumayso. Waxaana lagu leeyahay adkhiluu gala, adkhiluu geliya aala fircawna, fircawn aalkiisa waxaad gelisaan ashadda alcadaabi cadaabkan ugu daraanta badan, walciyaadu billaah. Aayadihii hore oo casharkii hore ahaa waxaa naloo kaga soo sheegay waxyaaba badan ay aayaduhu ka hadlayaan, laakiin waxaa ka mid ahaa oo u dambeeyey gaaladii wixii cadaab iyo halaag iyo baaba' ku degay ayaa ugu dambeeyey arrintaasaa. Marka waxaa casharka uu ku xigaa qiso ahaan qisadii Nebiyullaahi Muusa oo qisatu Muusa maca Fircoon la yidhaahdo yaa casharku ka bilaabanayaaho uu la socdaa. Maxaa yeelay nabiga waxaa laga sabar siinayaa dhibka iyo beeninta uu qoomkiisa kala kulmay. Haddana waxaa lagu caddaynayaa halkan ilaahay sunnadiisa oo ah daalimiinta inuu halaago marka ugu dambaysa. Waxaan kaloo arki doonaa mowqifu mu'mini aali fircawn wa nasiixatuhu liqowmihi. Mu'minkii ninkii ila adeerka la ahay Fircawn oo inta Nebi Muuse rumeeyey iimaankiisa qarinayay, mowqifka uu ka istaagay arrinkaas reer Qibdi iyo ay samaynayaan iyo Fircawn, iyo nasiixada uu qoomkiisa u nasiixeeyey geesinimadiisa, taasna waan arki doonnaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi munaasabada lamaa dakara tacaala, ilaahay markii uu xusay maa xalla wixii ku degay bilkufaari gaalada oo min alcadaabi cadaab ah iyo wadamaari baaba, ardafahu wuxuu ilaahay fangeliyay arrinkaas bidikri qisati Muusa, nabiyullaahi Muusa qisadiisa xusitaankeeda maca Fircawn, Fircawn micigiisana ugu qisaa, tasliyatan sabarsiin darteed lirasuulillaah, ilahay rasuulkiisa waxaa laga sabarsiinayaa sala allahu calayhi wasalam, camaa yalqaahu wuxuu rasuulku la kulmayo oo qoomkiisa kala kulmayo min aladaa dhib ah iyo watakdiibi beenin. Wa bayaanan iyo caddayn darteeda loo xusayaa qisadan lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa la caddaynayo tacaala sarreeye, sunnadaasoo fii hilaaki daalimiina, daalimiinta inuu ilaahay halaagayo ah marka ugu dambaysa. Uma dakara markaas kadib ilaahay wuxuu xusay casharka dhexdiisa mowqifa mu'mini aali fircawn, aalu fircawn mu'minkoodii mowqifkiisa iyo wa nasiixatahu naseexadiisa liqowmihi oo u naseexeeyey, nasiixo dheer oo u naseexeeyey oon arki doono. Wahiya mawaaqiftaasina mawaaqifu waa makaanu istaagidyaal buduuliyatun geesinimo loo nisbeeyey, musharafatun la sharifay, taasoo fii wejhi duqyaani xadgudubka wejigiisa dhexdiisa ahaatay. Walaqad arsalnaa Muusa, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqnimaan arsalnaa usoo dirna Muuse nebi Muuse biaayaatinaa baan la soo dirna aayadaheennii iyo wa suldaanin xujo, xujadaasoo mubiinin cad, mucjizooyin cadcad oo gacantii iyo ushii iyo ay ka mid yihiin. Ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah ayaan ugu soo dirnay, iyo Wahaamaana iyo Waqaaruun, qoladaas jabaabirada ahayd yaa loo soo diray. Fircawn wuxuu ahay ninkii daaqiyada ahay oo xadgudbay oo kibray, Haamaanna wasiirkiisiibi ayuu ahaa.
Qaaruunna hade waa ninkii maalbadanaha ahayoo maalka badan lahaa. Waayahay, faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen markii Nebi Muuse uu yimid, saaxirun huwa, isagu saaxirun waa sixiroole. Mucjizaadkii uu muujiyey waxay leeyihiin sixir wey. Kadaabun, oo haddana been badanoo Ilaahay agtiisa wax uga yimid uu sheegana beenuu ka sheegayaa ay leeyihiin. Falamaa jaa'ahum, markuu Nebi Muuse ula yimid iyagii, bilxaqi, xaqii iyo mucjizaadkii iska muuqday, xaqaasoo min cindinaa agteenna ka ahaaday, qaaluu waxay yidhaahdeen, meeshii laga sugayey inay aqbalaan, qaaluu waxay yidhaahdeen, uqtuluu dila abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda aamanuu rumeeyey xaqa, macahu xaalay yihiin Nebi Muuse micigiisa, wastaxyuu ka taga, nisaa'ahum dumarkoodana ka taga. Fircawn markii Nebiyullaahi Muusa zamankii uu dhalanayay waa kii wiilasha lay jiray, kadibna haddana dil kale oo sidaasoo kalea weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Saawi, wahada alqatlu kayru lwal, dilkanu waa dilkii hore kayrkii, lianna Fircawna bacda wilaadati Muusa, Nebi Muuse markuu dhashay kadib, Fircawn amsaka can qatli lawlaadi, ilmihii uu dilay way iska daayey. Falamaa bucitha Muusa, Nebi Muuse marka lasoo saaro, wacajasa uu ka caajisay Fircawn can mucaaradatihi, ka hor imaanshihiisa, acaada alqatla fi lwlaadi, ilmihii uu lay jiray uu haddana bilaabay, liyamtanica annaasu, dadku siday uga reebtoomaan, min aliimaani, in la rumeeyo, walianlaa yakhura, iyo si uusan u badanin jamcuhum oo fayakiiduuhu, markaas ay dhagraan. Fa arsala allaahu calayhim, markaasaa Ilaahay ku soo diray anwaaca alcadaabi, cadaabka noocyaashiisa, ka dafaadici, rahdii, iyo walqumali, injirtii, iyo wadami, dhiiggii, iyo waduufaani, duufaantii, ilaa an kharajuu, ilaa ay ka baxeen, min Misra, oo fa aqraqahum allahu, Ilaahay uu halaagay, wa jacala kaydahum fii nuxuurihim, dhagartoodiina uu iyaga ku celshay. Marka dilkan owlaadda uu dilayahay waa dil labaadoo Nebi Muuse markii uu ka hor imaa waayey kadib uu haddana bilaabay. Wamaa kaydulkaafiriina, kuwa gaaloobay dhagartooduna ma ahan ilaa fii dalaalin, ilaa fii khasaarin wahalaakin, halaag iyo khasaaro maahane wax kale maahan, lianna Allaha laa yunjixu sacyahum, maxaa yeelay Ilaahay ku guulayn maayo isku daygooda. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn, daruunii, iga taga, aqtul, aan dile, Muusa, Nebi Muuse. Kuwa kale ma aysnaan rabin in la dilo, markaasuu yidhi ii daaya aan ra'yigayga ku socdo oo aan dile. Walyadcuu, ha u yeerto, rabbahu, allihiis, asagu ha iga fakiye, ha u yeerto allihiis, saasay yidhaahdeen. Ahay, marka intaas wuxuu uga jeedaa waqaraduhu an yuuhimahum, ulajeedadiisa waxa weeye inuu iyaga moodsiiyo biannahu inama mamtanaca can qatlihi, Nebi Muuse dilkiisa inuu isaga daayay ricaayatan, ilaalin darteed, liquluubi asxaabihi, raggiisa quluubtooda uu ilaalinayo, saas ayuu u suuraynayaa, uu u muujinayaa iyagii. Wuu cileeyayo sababta uu dilayo, wuxuu yidhi innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa haddaanan dilin, an yubadila, inuu bedelo, diinakum, diinkiinna, yacnii cibaadada aad aniga i caabudaan inuu idinka hor istaagaan ka baqaahuu yidhi, oo markaas dadkii oo dhan aysan ilaahnimo iyo aqoonsan, ow amase an yudhira, inuu muujiyo Nebi Muuse, fil ardi, dhulka dhexdiisana ka muujiyo, alfasaada, fasaad. Ardada fasaadkeedu waa macaasida, macaasida weeye. Waa arrin cajiiba, Fircawn oo ilaahnimo sheegtay oo mufsid ah yaa nebigii Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ka baqayaa inuu ardada fasaadsho. Arrin cajiiba weeye. Waxay yidhaahdeen mathal ayay ka sameeyeen, wahada kamaa qaala almathal, saara Fircawnu waacidan, Fircawna wuxuu noqday mid wax wacdinaya. Howl cajiiba weeye. Markaasuu leeyahay Nabi Muuse waxaan ka baqaa inuu diin ka bedelo, inuu dhulka fasaadiyo, inaan ka qabtaan rabaa fasaadka. Fasaadkiina asagaa wadoo asalba u ah Fircawnku, waa ka ilaahnimada sheegtay. Saara Fircawnu waacidan dheh. Wa qaala Muuse, Nebi Muuse wuxuu yidhi innii anugu cudtu, waxaan markuu maqlay Nebiyullaahi Muusa in Fircawn yidhi waa dilayaa, yuu sidaan ku jawaabay Nebiyullaahi Muusa. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi inni anugu cudtu, waxaan magangalay, birabbii, Allahay, iyo wa rabbikum allihin, inuu iga xifdiyo, min kulli mutakabirin, mid kibray dhammaantii, Kaasoo laa yu'minu aan rumaysnayn biyowmi alxisaabi, xisaabka maalintiisa. Aakhiro qofaan mutakabir oo aan aakhiro maaragta aan rumayn, Ilaahay baan ka magangalay dhibkiisa weyn. Halkaana qisadii ninkii Fircawn in adeerkiis ahay oo reer Qibdi yahay oo iimaankiisa Fircawn ka qarinayay, markuu nimankan jabaabirada warkooda maqlay oo Nebi Muuse uu ku handadaya inay dilayaan, ayuu go'aansaday inuu nasiixeeyo. Nin geesiya oo mu'mina oo cajiibahu ahaa, Fircawn uu ilma adeer ay ahaayeen. Wa qaala wuxuu yidhi rajulu nin, ninkaasoo mu'minun mu'min ah, kaasoo min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa ka mid ah, kaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu iimaankiisa, yaa wuxuu yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan rajulan nin, Nabiyullaahi Muuse ula jeedaa, an yaquula, liajli an yaquula, inuu yidhi dartii maad u dilaysaan Rabbii, Rabbigay Allah, Ilaahay wey, walxaal qad jaa'akum uunan idinla yimid ninkaasi bilbayinaati, xujooyinkii caddaayo, min rabbikum, Allahiin xaggiisa ka ahaaday. Wain yaku, haddii uu yahay kaadiban mid been sheegaya oo rasuulnimada uu sheegana uu ku been sheegayo, fa calayhi kadibuhu, fadararu kadibihi, beentiisa dhibkeedu calayhi isaga dushiisay tahay. Wain yaku, haddii uu yahay saadiqan mid run sheegayana, yusibkum, waxaa idin asiibaya bacduladii kii qaarkii yacidukum uu idin yabohay, cadaabka uu idinkugu hanjabayay ayaa qaarkii idinku dhacaya. In Allaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, man qofkaasoo huwa isagu musrifun mid xadgudbay ah, kaasoo kadaabun haddana been badan. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam sidaasaa Ilaahay uga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ninkaas ayaa qoomkiisii la talinaya oo sidaas ku leh. Yaa qowmi, weli waxaa socota nasiixadii mu'minu aali Fircawn oo u nasiixaynaya qoomkiisii. Yaa qowmi, qoomkaygu, lakum idinka waxaa idin sugnaaday almulku lahaanshaha alyowma maanta, dhulkan Masar maanta idinkaa mulkigiisa leh, daahiriina xaalaatihin kuwa qaalibahoo ka adkaaday reer Bani Israa'iil, fil ardi dhulka dhexdiisa ayaad qaalibiin ku tihiin. Magaalada Masar waa aad qasabteen reer Bani Israa'iil, waana addoonsateen. Su-aashan marka ka jawaaba: faman xadkeebaa yansurunaa noo gargaaraya min ba'sillaahi, Ilaahay cadaabkiisana nooga gargaaraya, in jaa'anaa, hadduu noo yimaado cadaabkaasi? Axadka noo gargaarayahay waa axadkee? Yaa idiin gargaara muusan dhihin, yaa noo gargaarayuu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu isugu suuraynayay inuu iyaga ka mid yahayoo fardi iyaga ka mida uu yahay, ilaa iimaankiisa uu qarinayay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn: maa uriikum, idinkula talin maayo, ilaa maa shay maahan, shaygaasoo ara aan ra'yiyeynaya anigu, ra'yigaygaas oo inaan Nabi Muuse dilo ah waxaan hayn idinma haya buu yidhi, idinkugulanaa talin maayo. Maa ushiiru calaykum bira'yin siwaa maa dakartuhu min qatli Muusa, wamaa ahdiikum, anuguna idinkuna hanuunin maayo ra'yigan sababkiisa ilaa sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa maahane. Anaa idinka ra'yi toosan uu yidhi, inaad igu raacdaan wey. Wa qaala wuxuu yidhi aladii kii aamana rumeeyey: yaa qowmi, qoomkayga ow, innii anugu akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqayaa midla yowmi alaxsaabi, isbahaysatada maalinteedii oo kale. Yacni waxaan idinkaga baqayaa buu leeyahay qoladii isku xisbiyeysatay, isku bahaystay inay ambiyada la dagaalaan, qoladaas cadaabkii ku dhacay oo kalean idinkaga baqayaa. Midla da'bi qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii caadadoodii oo kalaa, iyo wacaadin reer Caad, iyo wathamuuda reer Thamuud, waa axsaabtii uu sheegayay, iyo waladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyo iyaguna mukadibiinahay sida qowmu Luud wixii ku dhacay mukadibiintaasoo kale ayaan idinkaga baqayaa buu yidhi. Wama allaahu, Ilaahayna muusan ahaanin yuriidu mid doonaya dulman dulmi, dulmigaasoo lilcibaadi addoommaha u sugan, oo inuu ciqaabo addoommihii dembi la'aan Ilaahay dooni maayo subxaanahu wa tacaala. Wayaa qowmi, weli waxaa socota nasiixadii mu'minu aali Fircawn. Wayaa qowmi, qoomkaygu, innii anugu akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqayaa yowma tanaadi, isu yeeridda maalinteeda, maalinta maaragtay Mujrimiintu ay halaagga u yeelanayaanoo dacow hunaalika hubuuran, laa tadcu lyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira, maalinta sidaas la yidhi. Ama yowma tanaadi, maalinta laysugu yeerayo in laysxisaabo, ama yowma tanaadi, maalinta qaarqaarka kale uu ugu yeerayo waxna uusan u qaban karin. Maalintaas ayaan idinkaga baqayaa, waa qiyaamaha. Yowma maalinaan idinkaga baqayaa, yowma maalin aan idinkaga baqayaa buu yidhi, tuwalluuna aad jeesanaysaan, mudbiriina xaalaatiin kuwa dabada jeedinaya, jahannamo cadaabkeeda daraanshihiisa ayaad maaragtay u jeesanaysaan. Waxay yidhahdeen mufasiriintii, ina alkufaara idaa samicuu zafiira annaar, gaaladu markay aakhiro maqlaan naarta ee guuxeeda, adbaruu, waa daba jeedinayaan, haaribiina xaaliyihiin kuwa cararaya, falaa ya'tuuna, ma imaanayaan, qudran min alaqdaar, ardada qayb ka mida, ilaa wajaduu lmalaa'ikata yatalaqawnahum, malaa'igta lasoo kulmaysa oo soo celinaysa, yadribuuna wujuuhahum fayarjicuuna, markaasay usoo laabanayaan ilaa makaanihim, fatatalaqafahum, waxaa markaas laqaya oo qaadanaya oo dafaya jahannamu, naarta jahannama, walciyaadu billaah. Marka maalinta ay jeesanayaan waa maalintaasoo cadaabka ay isleeyihiin jahannamo ka cararee malaa'igtu kusoo celinayso. Maa lakum, idinka idinma sugnaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa idinkagama sugnaanin, ay min cadaabillaah, min caasimin, min maanicin, mid manciya cadaabka Ilaahay oo idinka difaaca. Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeeyana, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, mid ku hanuuniya waddaduu ku badbaadi lahaa. Weli mu'minu aali Fircawn nasiixadiisiiyaan ku jirnaahe, wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum, lawallaahi qad xaqiiqanima jaa'akum, waxaa idiin yimid Yuusufu, Nebi Yuusuf, waa Nebiyullaahi Yuusuf ibni Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim, min qablu, horay Nebi Muuse ka hore uu idinla yimid, bilbayinaati, mucjizaadkii cadcaddaa. Famaa ziltum, kama aadnan zuulin, fii shakin, shaki dhexdiisina aad tihiin, mimaa kii xaggiisana aad ka shakisan tihiin, jaa'akum, uu idinla yimid Nebi Muuse, bihi, shayga oo xaq ah. Xataa idaa halaka, markuu dhintay Nebi Yuusuf, yaad qultum, waxaad tidhaahdeen xujo la'aan, lan yabcatha Allaahu, Ilaahay sooma bixi doono, min bacdihi, Nebi Yuusuf kadib, rasuulan, rasuul, idinkoon wax daliila haysan. Kadaalika, sidaasaad u lunteen oo kale, yudilullaahu, Ilaahay u lumiyaa, man qof, qofkaas huwa isagu musrifun, mid xadgudbay ah, kaasoo murtaabun, shakilooba oo diinkii ku shakisan markii xujadii ku caddaatay kadib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii, weli waxaan ku jirnaa ninkii mu'minka ahay nasiixadiisii, aladiina kuwii yujaadiluuna, ku doodayaan, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa dhexdooda, biqayri suldaanin, xujo la'aanna ku doodaya, xujadaasoo ataahum, iyaga u timid. Kabura, waxaa weynaaday, jidaaluhum, doodoodii, maqtan min maqtin, carada xaggeeda ayay u weyn tahay doodaasi, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu, xaqa rumeeyey. Kadaalika, sidaas oo kale oo qoladaas hadda doodaysa sida maaragtay qalbigooda loo xiray oo kale, yadbacullaahu, Ilaahay uu u shaabadaynayaa, calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kibray qalbigiisa dhammaantii, kaasoo jabbaarin, madax adagoo qasbid badan. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni, dhis, li, aniga ii dhis, sarxan, sar ii dhis buu yahay, sar sare, dhismaadu sarreeya. Wuxuu leeyahay Imaamu Alqurdubi: qaala Alqurdubiyu lamaa qaala mu'minu aali Fircawna, Fircawn eelkiisa mu'minkoodii markii uu yidhi, maa qaala, wuxuu yidhi, oo wakhaafa Fircawnu, Fircawn uu ka baqay, an yatamakana kalaamuhu, hadalkiisu inuu makansado, fii quluubi lqowmi, qoomka qalbiyaashooda, owhama, wuxuu moodsiiyey, annahu yamtaxinu maa jaaa bihi Muusa, anayo waxaa Nebi Muuse la yimid oo min atawxiidi, towxiid ah. Fa amara wasiirahu Haamaan, wasiirkiisa Haamaana wuxuu faray bibinaa'i sarxi, qasrigii inuu dhiso. Wuxuuna yidhi: lacallii, waxaan mudanahay, abluqu, inaan gaaro, al asbaaba, wadooyinka oo wadooyinka asbaaba samaawaati, samooyinka wadooyinkooda ah, inaan wadooyinkaas gaaro oo markaas aan soo ogaado arrintaa Nebi Muuse wado.
Oo faadalica, markaas aan fiiriyo buu yidhi, ilaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse allihiisoo nindhahayga ku soo arko. Wa innii aniguna la adunnuhu, Muuse waxaan u malaynayaa buu yidhi, kaadiban, inuu beenlow yahay. Sidaas ayuu yidhi Fircawn. Wakadalika qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas Fircawn camalkiisa xun loogu qurxiyey oo kale, yaa zuyina loo qurxiyey lifircawna, Fircawn, suu'u camalihi, camalkiisa kiisa xumaanta badan. Wasudda, waxaana laga manciyey, can isabiili, waddadii hanuunka. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn dhagartiisuna maan ilaa fii tabaabin, khasaare dhexdeed maahane. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi, qoomkaygow, ittabicunii, raaca, ahdikum, waxaan idinku hanuuninayaa, sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa. Yaa qowmi, qoomkaygow, inamaa haadihi midan alxayaatu ee nolosha addunyaa ee dhowi mataacun, waa raaxaysi yar oo zuulaya. Wa ina alaakhirata, aakhirana, hiya iyadu daarulqaraari, sugnaanshaha daartiisii wey. Fawaqaahu llaahu. Wa ina alaakhirata hiya daarulqaraari. Man camila sayi'atan, man qofkii camila camal fala sayi'atan xumaan, falaa yujza, laguma abaalmariyo, ilaa milahaa, iyadoo kale maahane, looma siyaadiyo. Waman camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsanna, qofkaasoo min dakarin, nin ah, ow unhan ama naag, walxaal huwa isaguna mu'minun, mid mu'mina uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, yursaquuna xaalayihiin kugu lagu arsuqayo, fiiha, jannada dhexdeeda, biqayri xisaabin, xisaab la'aan. Waxaa la siinayaa fadli, Ilaahay baa fadligiisa siinaya, xasanaadkooda Ilaahay u laabanlaabayaa, sayi-aadkiina waa laga dhaafayaa, biqayri xisaabin, xisaab qayrka ayaana lagu rasqinayaa. Wayaa qowmi, qoomkayga, maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday adcuukum, xaalaan idinkugu yeerayo, ila najaati, badbaado, walxaal tadcuunanii, idinkuna aad iigu yeeraysaan, ila naari, naar. Waa laba arrimood oo kale fog. Tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan, liakfura billaahi, inaan Ilaahay ku kufriyo, oo wa ushrika bihi, aan Ilaahay la wadaajiyo cibaadada, maa sanam, sanamkaasoo laysa liya bihi cilmun, cilmi uusan iigu sugnaan. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinkugu yeerayaa, ila alcasiizi, Allaha qaalibka ah, alqafaari, ee dhaafidda badan. Laa jarama ay xaqan anna maakii tadcuunanii aad iigu yeeraysaan inaan caabudo ileyhi asaga intii ka laysa lahu uma ahan dacwatun, istijaabatu dacwa, uu yeeritaan loo yeeray ajiibiddu uma ahan, waxba maqli maayaan, waxna ma arkaan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, walaa fi laakhirati, iyo aakhiro dhexdeedaba. Wa ana Allaha, Ilaahayna maradanaa, wa ana maradanaa, annaga macnaa laabashadeennuna, soo celintana la soo celiyaahay, ilallahi, Ilaahay intii ka ahay ahaata keligii. Fa yujaazii kullan bicamalihi, markaasuu qof walbaba camalkiisa Ilaahay ku abaalmarinaya. Wa ana almusrifiina, kuwa xadgudbay oo gaaladaana, hum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, halkaasaa lagu waarin doonaa, walciyaadu billaah. Fasatadkuruuna, waxaad xasuusan doontaan qowmkaygow, ayuu ku yidhi, maa aquulu, sidqa maa aquulu, waxa aan leeyahay runnimadiisa ayaad aqoonsan doontaan, lakum, idinkana aan idinku leeyahay. Wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa, amrii, amarkay, ilallahi, Ilaahay intii ka ah. In Allaha, Ilaahay, basiirun, mid arkaya wey, bilcibaadi, addoommaha. Fawaqaahu llaahu, asagii Ilaahay wuxuu ka dhowray oo ka ilaaliyay sayi'aati maa makaruu, sayi'aati makrihim, dhagartoodii xumaanyaasheedii. Haddii maada la yidhaha waa masdariyo, saasaa macnuhu noqonaya. Waxaaqa, waxaana ku degay, biaali Fircawna, Fircawn aalkiisa, suu'ul cadaabi, cadaabka midka ugu daran. Annaaru, naartiina, yucraduuna, waa lagu gubaayay, yuxraquuna calayhaa, naarta, quduwan, aroor iyo wacashiyan, galabba waa uu ku jirayaa. Waxaaqa biaali Fircawn suu lcadaabi. Annaaru, annaaru waa mubtada, markaas waan mubtadaysanay, horena waa laga bedeli karaa. Annaaru, naartiya, yucraduuna, lagu gubayaa, calayhaa, iyada dusheeda inta loo soo bandhigo, quduwan, aroorta iyo wacashiyan, galabtaba. Qaala almufasiruuna, culummada Qur-aanka fasirtaa waxay yidhaahdaan: almuraadu binnaari, naartan waxaa looga jeedaa naaru lqabri wa cadaabuhum fi lqubuuri, in qubuuraha lagu dhex cadaabayo. Waa adduunkii waqtulbarsakhi yay cadaab ku jiraan, Ilaahan ka magan galnay. Wa yowma, maalinna waa lagu cadaabayaa.
Taquumu ay qumayso asaacatu, saacadda qiyaamuhu. Yuqaalu, waxaa lagu yidhaahdaa malaa'igta, waxaa lagu yidhaahdaa: adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircawn aalkiisa, waa Fircawn iyo qoomkiisiiye, ashad alcadaabi, cadaabka midka ugu daraanta badan geliya ayaa lagu yidhaahdaa. Waa naarta Jahannamo. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.